Saying on my name that clear and loudly.
Not in your name. Aniga, Cabdifataax, Cabdiraxiin, hooyaday, annagoo kuwa isku wada raacsan dheh, anoo matala dheh, ku dheh saa hadalka wad.
Waxaan leeyahay anigoo matalo reer Nadaamiye, kulli ayna in maqlooyaan, iib usoo raadiyo gurigaas. Waana nila dhahay, abtiyaalna waa wacdeen, saasna waa nigula dhahay. Haddaa been sheegayo waa dhihi kartiin. Ani waa la ii sheegay inaad soo wactanteen oo saas nila dhahay, oo abtiga adeerka hadda sheegayseen xataa aa u gudbiseen. Ani adeerkaas weligee ma maqlin mana kasaayi. Marka waa fasax, iib usoo raadiyo keenane.
Okay, waxaan u baahanahay hal mid baan u baahanahay, inaa Cabdifataax aniga uu iila hadlo si private ama ummadda Soomaaliyeed oo maqlaysa. Cabdifataax ama Cabdiraxiin, hal qof oo nin ragana uu nala hadlaa u baahana oo yidhaahdo fasax dhulkaas hala iibiyo, please and please.
Osil wuxuu samayn karaa. Osil wuxuu samayn karaa haddaanu soo fuulaynin meesha.
Cod buu soo duubi karaa, Tasmiin.
Maya, WhatsAppku adiga kaa soo wici karaa. Maxaa WhatsAppku inuu kaa waco, kaala hadlood ka qaataa abtida, laakiin hadda gabadhun bayna la hadashay, ilaa hadda nin ma hayno hadalkeisay.
Maya, maaha gaba Cabdiraxiin, maya, Tasmiin.
Laga wacayo ku soo celiyo.
Tasmiinay.
Naga qabso.
Tasmiin.
Haa walaalkeygi.
Hal mar Cabdi la hadal qof un la hadal qof aan wacayo markaas adiga ii sheeg. Hal mar qof adeeraa rabaa inaan waco, Cabdifataax ama Cabdiraxiin.
Ana hadda shaqaa ku jiraa walaalkey, fasaxeena u yihiin war Fartuun iyo Cabdulaahi way soo iibin karaan, beeci u raadin karaan.
Maya. Adiga waxaan rabnaa hadalkaaga, aniga bas hadalkaagaan ku xiraya, baash halkaan ku xiraa rabaa inuu kugu raaco hadalka aad tiraaday Cabdifataax Maxamed Axmed ama Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo yidhaahdo ummadda Soomaalida maqlaysa, annagu wax ma diidanin, dulmina ma wadno, dhulkaasna haddeertan iib ha loo soo raadiyo, haddii iib lasoo wixii xaqooda noqdaanna waa la siini, intaas keliya.
I don't have another phone, intee ka wactamaa?
Kan ka wactama soo laaba, anaa kusoo qabanaya. Haddii yaa kusoo qabtay, soo kuma soo qaban. Ka wac oo tiraahdaa ka qaban dheh. Inaa ree run sheegaysaan baa halkaasna ku caddaanaysaa dadkan inaysan dulmi wadan oo cadaalad u socdaan, ay agoontan aysan waxooda ka haysan. Halkaasa dulmi, halkaasa wax lagu kala caddaanaya, absolutely.
Ma jirto, no one oo dulminaayo ma jirto, ma fahamti?
Sax.
Familkeena waaye, xumaan ma jirto, xumaantooda ma sheegayno, xumaanna maba ka heenaba.
Hadde waayahay, ina Maxamed ma iisoo qabataa? Ina Maxamed baa nambaradii haysaa, wacde. Deg qalba saaf, ii deg, ii deg, ii deg, ii deg, ii deg. Ina Maxamedee kor kaale horta. Ina Maxamed maxaa u degtaa horta? Dhib badanaya.
Iyada iyay degaysaa, ka joogta halkeeda.
Oo sidoo safar loogama haystaan reerka.
Sabarloogo ma aha dhul, ma aha maya dee dhulkii ma aha iibitaanka, ma qaabka ka hadlayna ma fahmaysid. Isag waa sabarloogo iyo waxa ma aha. Cid iibsanaysa mar baa soo raadinaysa, ciddii markaa heshid warkaasaa ciddii iibsanaysa dhulka waa soo hela, dhulkaa la iibiya noqonaysaa. Aaweyna Maxamed, ina Maxamed xagee aade?
Soo sugan soo eegaya.
Sug waca. Gabadhii hadeertaana iisoo qabta, Ibtisaam miyuu ahaa?
Inantii makaa Intisaam.
Ibtisaam waa tan ahaa, way soo laabatay iyadu. Ina Maxamed baanan ahayn dee.
Tasniimaysa waad ka dhacday, soo qabs.
Midda ugu qoran tahay gabar saruur gastiga ka bax adeer. Documentigan hadda aa arko, waa arka xafiiska nootaayada, wixii oo dhan baa hayaa, magacyadii ku qoranaabaa hayaa: Cabdiraxiin Maxamed Axmed, Cabdifataax Maxamed Axmed, iyo wiilkan aabihiis oo ah marxuum Maxamuud Maxamed Axmed, iyo Sahre Maxamed Axmed, iyo Faadumo Nuur Kulane oo gabarta
Ani walaalash bareegaa galooyaa, laakiin meesha waa
Marka ma wacde Tasmiin?
Haa, waa wacay. Wuxuu dhahay abti ilmaha Shalaambood jiro, labada ilmo kaloo joogo kulli dhaxal koobka hala soo suubiyo, hana soo sameeyaan.
Okay, hal mar ma iga qaban karaa aniga mobeelka horta? Ina Maxamed waaba waalan tahay ina Maxamed.
Waa u sheegaa inuu kaa qabto, laakiin ani fariinta soo faray waan
Hadda fariintaada inuu fariinta afka iga sheego ma u dhahda in lagula hadlaa la rabaayo hadalkayga ma dhahda adigu?
Waa dhahay abti ka qabaa dhahay, waa dhahay Fartuun waraa isku ogeen, dhaxalkoobka soo suubiyaa dhahna, wuu dhahay dee wuu la qabay.
Yaa Nambarkii bay la tagtay ina Maxamed. Horta ina Maxamed Ma waxbay ma shukaansi bay aadaa maalmaha.
Lambarka ma haysaa, Oslo? Lambarka ma haysaa?
Ozil, can you hear me?
Ma haya numberka isug wey Tasmiin ade numberkiisoo dira Cabdifatax Cabdiraxiin ama Cabdifataax.
Lambarka WhatsApp-ka igu soo dir, haa.
Maba haya anigaan bahaynba.
Wait, wait. Please wait.
Waa ku salaamayaa Manaal, Osil, Weero. Dhammaantiin Nus Kafey saa u dhintiin. Akoonka horaa layga xiray TP baa wataa.
Lucas u dir, Lucas u dir.
Waaqaad u soo dhow saaxiib.
TP baa wataa.
Ha, Lucas follow gareeya, Lucas follow gareeya.
Lambarada ii soo dir. Lambarada ii soo dir.
Ama Lucas Nuscafe u dir marka.
Gaarsiiya aan qol soo furtay. 1K gaarsiiya aan qol soo furtay. Ii soo dir, anaa wacaya, ii soo dir.
Iska daa Nuscafe hana wacde.
Ha, Nus Kafey noo wacaya. 1K Gaarsiiya, qol baa soo furanaya la dheeraya.
Nuscafe u dir. Follow gareeya Lucas, follow gareeya Landheera, hal mar, hal mar gacanta wada saara Lucas Landheera, Landheeru dhala wada follow gareeya. Okay, u dira, u dira. Haddii u dirta Cabdullaahi iyo Nuscafe u dir, luuqa ugu dir. Ow gabaray, adiga masaxraa ku dhashay?
Faadumo.
Faadumo. Ah, Faadumo hoos hoos bay joogtaa miya maamada?
May, maamo TikTok ma gasho. Sahran TikTok ma gasho. I talked to Abti and Abti, he said already waa la heshiiyey, waa lala hadlay, tirakoobka soo sameeyaa la dhahay. And yeah, that's all.
Maya waa ma wacaynaa, ma intaas annaga keliya noo sheegaan muhiimaba wili tawfiiq faatax arkiiskaasna halkaas faataxada iskugu maranaa.
Shaqa iga soo baxday, dilaal ma noqon karaa guriga?
Haa.
Waa noqon kartaa, Manaal, ku soco kistaadaa leedahay, anaa markas kugu daraayo.
Hayaano keenay.
Wallahi tan horta taswiirta mid wax taqaano wey waxna waa fahansanta sug bal horta.
Wardeyna sadaqaa laga siinaa.
Qolkay ku xidhan tahay.
May, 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 tubaraac, jooji, jooji. Dukumentiyada soo dhigay haddii hel rabbi baa iga saray, jooji, jooji tubaraac.
There is no tabarruc. There is no tabarruc. I'm just telling you the truth.
Maya.
Walaalo.
Dukumentiyadii waa ka sheegaya.
Osil team Wardey waaba cabsi cabsibe, 300 baa hal mar follow garaysa ka hor oo waaweynka ay ku jiraan.
Mid adigu madax.
Lucas follow gareeya Landerial Nuskafey nambaradana lagu soo diray dhoowac Landerial Lucas hal mar gacanta wada saara, follow gareeya. Anigu xitaa dadka follow back ta iga raba Lucas ha follow gareeya because of waa arki karaa, waa follow back gareyn karaa, saasaa dadku follow gareeya ani xitaa because of wax badan bay soo follow gareynaya, ma arki karaa, halkaa kale kama arko. Marka waa qof la follow gareysaan oo kale inaan ka arko oon ka follow gareeyo. Majority of you aan igu soo celiyo miida arkin.
Ozilo, Cabdullaahi su'aal ma weydiin karaa hadaa ii fasaxday?
Ha, laakiin su-aal maymaysa ku sug, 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 kuma weydiin karti, ma weydiin karti, sug.
Okay.
Sug. Nuskafe.
Haa, waan wadaa, keen wacaa marka lambarkee?
Yaan wacaa? Ma Cabdiraxiim baa wacaa mise Cabdifataax? Kee u sheegtay, Tasmiine?
Cabdiraxiin aan u sheegay.
98 ii wac.
46.
Maya, Cabdiraxiim baa u sheegtay sooma? 46-da, ha, 46-da. Cabdifataax baa 98-da ah. Sorry, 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 sorry. Lanereal follow gareeya Lucas, Lucas follow gareeya, Lucas follow gareeya, hogaamiyaha beesha Madhibaan ahna nin dhalinyara ah, follow gareeya, gacanta saara. Sug, anigana followda inii soo celcelinaya. Yaa ugu horeeya horta? Gabadh ruun oo ku socday.
Waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarta nolosha.
Naagta Farxiyo ugu qoranta nambarka soo qoraysa black saara. Yaa u fasaxa inay nambar soo qorato?
Ma qabanayo Oslo, waan ku celinaya.
Okay, sug, ku celina. Nambarkaaga ka waceys, maxaa ugu dambeeya? Maxaa ugu dambeeya, Nuskafee?
8 baa u dambeysa.
Okay, haye Tasmiina, waa maqlaysaa, nambarka 88 u dambeysa oo soo wacay ha qabto.
Ha qabto. Dulmi ma dhacay agoonta dul agoonta xoolahoodii waa in la siiyo wey, xaqoodii xitaa waa in lagu garab istaago wey.
Fiiri, fiiri, Ozilow.
88 qabo.
Inaa baashaashid oo agoonta waxooda hala siiyo iyo adas dheed maa agoonta waa la biilaa, mana loo diidano.
Okay, 88 hal mar qabadhe, hal mar Cabdiraxiin qabadhe, nambarka 88 soo wacay ugu dambeysa dheh. Adeer wacde, adeer wacde, hal mar ku dheh naga daayo aan warkaaga xaqiijiye, qof weyn baa tahay muqdire.
But listen to, I'm not gonna lie, just listen to me what I'm saying, walaalo, okay? Balanaa lagu soo kala tegay, iibka soo raadiyaa la dhahay, tirakoob iyo dhaxalka soo sameeyaa la dhahay, maalintay diyaar tahay anaga waxba lama diidano.
Okay, ii wac. Okay, intaas Cabdiraxiin ha ii sheega, u sheeg in adeeray waa soo wacayaa, iga qabto.
Waa u sheegaa, laakiin biliisan biliis Ozil, waxa saydka kale aa ogeen oo walba saasaa dhihi jirtay.
Hadda waa yahay, waa yahay, hadda still waan idin sugaya, taas waa nambarada ugu celcelinaya. Tas waa maxaa kaa khaldan Tasmiin? Inta ka badan ma see ku respect garayaa walaal?
Walaal, waa
La hadal, la hadal, la hadal, la hadal, waxa samaysan la hadashid nambarka sidee.
Oslow, anuu ila soo hadlaya WhatsAppku qoraal iga soo qorqoraya.
Oo ku leeyahay.
Lambarkaan oo hadda waxaayana inuu qabto ma rabo. Yaasmiin way og tahay.
Okay, wa nambarka WhatsAppka uu qoraal kaaga soo qoraya ani ii soo dir.
Kan hadda aa hayso waa 46.
Okay, Nuskafeye, nambarkaas oo WhatsApp ahaan u save garaysan ii soo dir, adeer.
Haa.
Please.
Screenshot iga soo qaad midka hadda iigu soo dirtay si toosa wixii laguu soo diray.
Screenshot. Nuskafeye, nambarku hadda kuu soo diray isagoo WhatsApp ahaan u save garaysan ii soo dir.
Eh. Iba.
Haa, kaad wacaysa haa.
Haa, kaa wacaysa isagoo WhatsApp ahaan u save garaysan ii soo dir, aniga iga qabta marka. Weliba aniga nambarkayga waxaa u dambeeya, sug fiiriya xitaa aniga. Aniga keyga waxaa u dambeysa 67, anaga iga qabto.
War waa ina salaama Ozil Weere Manaal Muskafay dhammaantiina lusaaka mala lukis lukis waana salaamaya.
Kaas waan kaa qaadan.
Aawey marka nuska fadaa ku sugaya.
Haysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa hadda wacaya, ha qabto. Okay, intaa ka badan other side-ka au sameyn lahaa marka anugu ma garanayo marka. I will give them bal inta daqa saacadda ka dhiman 4ta daqiiqo.
Waxaan weydiinayaa ma hadda
Maya, maya, horta isuga, horta isuga, 4ta daqiiqo isuga, 4ta daqiiqo isuga, 4 minuteska daqiiqada ka dhiman isuga. Iyadana soo qabta, gabadhana soo qabta, soo celiye.
Kaale sootii lahayd maaha, wuxuu u ogolaaday inuu qabto, maxaa qaldan?
Maya, maya, ma aha qoraalka xitaa hadeertaan uu usoo qoray. Maya, reerka reer wax diidan ma aha. Hadda waa kaasa xitaa qoraalku WhatsApp uga soo qoray gabadhaas hooyada ah oo Cabdullaahi hooyadii. Waxay usoo qortay annaga dhan 20 soo dir bal hadday kugu soo gaartay qeyr baad qeyr badan Ilaahay ha ku siiyey bay u qortay, ma ogtahay? Waa Cabdiraxiim bay u qoreysaa. Markaas hadda wuxuu soo qoray: "Wacalaykum salaam abbaay, xoogaa baryaan waa xanuunsaday, alxamdulilah, dembi dhaaf Allah iga dhigo, hadda waa rona, laakiin weli cuntadii ayaa xoogaa ka go-aya, haye qeyr badan waa kuusoo tuura lacagta insha Allah." Macnaha waxaad dareemaysaa inaysan meeshan laakiin wax ooleen, laakiin Cabdiraxiin iyo Cabdifataax iyagaa waxaad keenaya reerkan kale.
Oo isir waa yaalaana sababta u yaalaan baan kuu sheegayaa.
Maaha Hadde qoraalku hadda maaha walaal, saacadda fiiri, 8 saac iyo 52 daqiiqaa la marayaa, 12 saac baa loo soo diray.
Muhiimadda waxa weeyaan oosil way yaalaano.
Waa markii gabadhan lacagta soo dirdhay.
Sababta u yaalaan baan kuu sheegaya. 20-ka dollar iyagu ma diidanaa, laakiin dhaxalkii ma ogola. Muhiimadda reerka rabanaa waa dhaxalkoodii, dee xaq baana u leeyihiin, ma fahantay? Hadda gabadha halkan dee qof dad fiifiican bay iskaga keen dhigtay. Waxay nagu tiri waa la wada ogol yahay, baax ha raadsadaan. Ninkii nimankii dadkii waaweynaana waa kuwana taleefonka bay naga qaban lahayn, ila inagu dad waaweyn baanu nahay. Hadday daacad ka wada tahay arrintaasi isku raacsan yihiin, WhatsAppku kaala hadli lahaa. Maxaa qaldan oose haddana xitaa soo kareen oo odhan la waa run, annagoo raga baa ku raacsan, haddaabay diidaan ba halkan inay soo karaan. Markaa reerkani walaa 20-ka dollar bes bay ogol yihiin, wax kale laakiin uma ogola reerkan uma ogola ciyaalkan. Waxaasina waa xaaraan maqdaca, xaaraan inaad loo yaraan soo saaraya waliyo biliyo tale sida loo maro, habka loo maro, maxaa la idhahdaa dhaxalka.
Tar wallahi billah.
Ilaa iyo hadda waa sugaynaa.
Gama dhicin Oslo.
Fogaata weli ma dhicin, 2 daqiiqa dhiman. Marka ma qabanayaan weli. Okay, marka Cabdullaahi may maqlaysaa iyo maamada? Bal idinka raba hadalka inaan siiyo horta.
Ka soo bax.
Okay, maama, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Horta fiiri, haddii realityga laga hadlayo oo aanan been laga hadlayn oona dulma iyo waxaas qof aan la dulminayn. Horta reerku qof aad wada hadlaysaan oo wax isku dirdiraysaan oo lacaga soo dirdiraya xoogaa, absolutely wadadii cadaaladdu u dhow yahay. Diiniyana ilmaha haddii kala yar yihiin guriga lama iibin karo. Marka bal meelo badan wax ka fiiriya, reerkuna wax waa ogol yihiin. Bal horta haddeertaan meeshay nooga tageen baan xaaladda WhatsApp baa geynaynaa. Adiguna waxaad samaysaa raadi wax iibsada, raadi ummadda Soomaaliyeed oo qof iibsataan soo helay soo dheh hadday rabta xitaa, laakiin diiniyan lama ma dhici karto carruurta haddii kala yaryihiin. Marka hadda reerka adeerka u ahaa oo ma uga qaadnaa wax, ma uga raadinaa wax siiya, ma dhahnaa ninka ilaa hal nin baa wax u raadinaysa? Taasna cadaalad maaha, carruurtaada adigii baaba kala jecelba, kala jecelba.
May, hal nin buu raadinaya, kulli saddexdoodan u raadinayaaye. Macnaha ilmahan hadday qaangaar yihiin oo macnaha adeer hadda maanta taakuleynaayo laheen oo wiilkan annaga waa dhahanay maalgel hataa adeerkan oo baabuurta oo maxaa dhahay oo caarka
Ka waran haddii aan ka talino inuu ninkan qolka dejino, 20-kiina doolarna aad qaadataan qolka kale, ka waran?
Waa la ogolyahay, ma diidan asaga.
Dee markaas $20 ma qaadan kartaan? Qolka hadduu qaato 20-ka doolar ma ka samri kartaan?
Annagaaba 10, anaaba 15 ku daraayabo. Qolka 35 waay, $15 anaa inaan ku daro diyaar way oo qolka wiilka la dejiyo. Gabadha meesha, gabadha hadda soo hadlaysa, reerka ayadaa biisho, adeerkaas oo ayadaa abtigan ayadaa biisho, hooyad meesha degan ayadaa biisho, dadka meesha jooga ayadaa ku hayso. Annaga markii guriga halkaas ah oo lacag la'aan aan ku deganana laga soo dumiye, gabadheedu aa la hadashe, waxay tiri: "Abaaye, cagafaa dabadana laga soo geliye guri oo waxaan aan soo galnay oo muddo oo 10 beriyaa nala siiye. Lacagana laga rabaa guriga 300 waaye. Abaaye, ma awoodi karna inaan kirada bixino, wiilash wax shaqaynaa malaha, hooyo way naga xanuunsan tahay. Maxaa la dhahay, abaaye, labada qol aan degno, inaan degno labada qol noo ogolaado. Annagana dadka dad dhibaato isu qaba ma nihin, dad isdilay ma nihin. Ilmo caasiyaal oo adeeradood maanta caynaayo ama la taagan ma nihin. Aniga dhibaato igalama dhexeyso wiilka wiilasha oo waa kan hadda ila hadlaayo. Saakayaan wacay, waxaan dhahay 20-ka doora soo dir, wuu soo diray. Hadda meeshaan wiilkan annaga dhan waxaa meeshaan na wada keentay. Ani hooyo waxaan ahay maanta aan shaqada bixino, wiilasha wax shaqaynaa malaha. Ilmahan wiilkan oo hadda maanta reerka leh Iyo wiilka kaleeto kulligood wiilasha hadda mootooyin hataa hadday iska heli lahaayeen, kuwa yaryarka oo feekomka hataa haddii laba xabo adeerada intay usoo qaadaan ay dhahaan hataa iska soo celiya lacagta oo deen inta loogu soo qaado. Markii meel deen laga doonayo waxaa la rabaa damiin, qof akoon lehaa la rabaa oo nin rag ah oo soo damiinto.
Sax. War de maya, de adeeradii baaba inu dulminaya oo dulmi mataqaanaa inu ku wada waaba ujeedaan nambaradii ma qabanayaan marka.
Marka adeerada ma xumee, adeerada ma xumee. Ee macnaha ayaga xoola hadda maanta ayna siiyaan oo hadda ayaga ay maanta mootooyin noogu gadaanna ma heeyaane. Wiilashan waxay sameyn karaan meel waxaa jirta wax laga soo qaato oo qofkii dhul leh waa loo ogol yahay oo boos leh, intay mooto wiilasha usoo qaadaan ee laba mooto usoo qaadaan oo A iyo B.
Laakiin ma rabaan, de ma rabaan inay wax siiyaan, wayba ka soo horjeedaanba, adduunkay bay ugu necab yihiinba, wayba ka dhintaanba qofki inuu ka dhintoba. Fiiri day hadda dhegeyso, Tasmiin hadda waa tanaa, hadda Tasmiin waa tanaa, Ilaahayga abuurta kama baqayso. Wac ninka, wac odaga, odaga, odaga ken.
Fiiri, ani waa ogahay shoolada karkaryaa ka wadaa, dhib ma lahane.
Odaga ken.
Maya, shoolada inaa karkarsidaa rabaa, waana kuu ogolaa.
Shoolada hadda maya, Cadaala laa xawla walaa, hooyadaabaa degan guriga agoonta. What you talking about? Maxaa ka hadlaysaa?
Ah, fiiri, ayaka bil loo soo diraahe habayar markay dhehayso qolna aan degno, qolna aan biilano, 12-ka cunug inta kale see la yeelaa, walaalo?
Qolkaasi qolka qol hadega hal isaga hadego ama shaqo siiya ama mooto faykono $1500 u gada dib dambe inta dhaxalku ay ka weyweynanaya wuu sugayay, wuu sugaya.
What language do you understand? What language do you understand? Waa lala hadlay, waa loo diray.
Any language.
Okay, waa lala hadlay, waa loo diray, bec usoo raadiyaa la dhahay, full stop. Ha soo raadisa habayar.
Beec nin raga ha dhaho, war nin raga beec macid baa ku tiri, maama macid baa kugu tiri beec iibi, soo iibi.
Maya, fiiri, fiiri, walaalow dhagayso, wax ma dhehe gurigaas beec.
Habayar, Hadda Agosto.
Fiiri, guri oo dad degan yahay oo haddaad dalaal horgeysid oo baxid oo dalaal horgeysid oo maxaa iigu keentay dalaalkan haddii la rabo lagugu dili karo. Adeerada waa u tagnay, waa dacwo, macnaha waa la dacweeyey, way
Wallaahi bilaahi talaahi, familigan dulmi bay ku jiraan, innaa lilaahi wa raajicuun.
Fiiri,
Bal mooto bal hadda bal mooto u bal hadda mooto u gada bal Saleebaan, bal fiiri, waa dulmi, Saleebaan baa looga qaadaya wallahi.
Habar Fartuun Abuukarey, habayare macaaney, fiiri, qofna waxba kuuma diidanee, gurigan iib usoo raadiyaa lagu dhahee. Kistan hadda abtisaaka waa isla hadasheen, waa la xiriiraa familka, wax xun laguma dhahaayo stiil.
$20, $20 xagee gashaa? $30 maxay tahay? $20 xagee gashaa? $20 maxay u tartaa?
Xagee gashaa walaa? Dee guriga inta
War heede, dulmigiina bal fiiriya, ma agoon dhan baa $70 kala siinaysaan oo kala shaxaadaysaan? War Ilaahay maadan ka baqaysaan? Naabal sugbal, naabal sugbal, naabal sugbal, naabal mood gal. Bal dulmigaa fiiriya, bal dulmigaa fiiriya. Ilaa gaba adiga laftirkaaga day iyo dhammaantiinba Ilaahay ka baqa, Ilaahay ina abuurto ka baqa. Agoontaa dulminin, ha dulmin agoonta.
Dhanba meel iska dhig, gurigaa iibaa loo rabaa maho, waa rabnaa annakana, ayakana diyaaray u yihiin, soo raadiya. Maxaa kaloo laisku haystaa?
Guriga wax ma ku leedaado?
Maho guriga. Ani dee waa u sheegay habayar iyo waa u sheegay iyo Cabdullahi, waxaan ku dhahay dee anima kulli hooyadeya wax ku leh, abtiyaalna way taagan yihiin, saasaana hadda lagu kala baxay. Guriga in iib loo rabay rabaan, waana diyaar, hala soo iibiyo, yaa diidan? That's the whole point.
Adiga keligaa lama rabo, nin raga inuu soo dhaqaal rabaa. Adiga abti baa lagu yahay. Yaa taa horta? Adiga Adiga yaa taa horta?
Walaalo, walaalo.
Tasmiin yee taa horta, maam?
Fiire.
Yee taa iyadu?
Walaalo, Waa loo sheegay Cabdullaahi iyo Habar Fortuune, guriga iib usoo raadiya.
Iyadu magara.
Warday caliyaa hee, fiiri haba yar fariid dareen, guriga iib usoo raadi, diyaar waayo. Habar macaanta, anaa ku dhahayo isooba iib usoo raadi.
Manaale.
Way ogol yihiin, qofna kuuma diidano. Cabdullaahi, adigana abooba iib usoo raadi. Haye, intas ka badan maxaa la sameeyaa?
Labada adeer inta soo istaaji, adi meesha hadal makaaga banaaniyey.
Cabdullaahi ow, ana am not saying wax xun walaalo. Iib guriga u rabteen, intan u imaadeen, iibki soo raadi.
Adi Waalidaa lagu yahay Yaasmiinay, anna waalidaa la ii yahay. Ingiriiskaa jooga ahaan maa meeshaan igala hadlay ani. Adi waalidaa lagu yahay, anna waalidaa la ii yahay.
Soo wacda ani marka isoo wacday caawinaad iga rabta makuu diiday?
Meeshaan xaq kuma lihid adi. Inaad ka hadasha xaq kuma lihid meeshaan, see lagu wakiilanaa? Niraq maanta adi. Ay ani maa waalid ii tahay? Ani adi seemaanaan walaalaanaan ani adi.
Ani inta isoo wacday.
Adeeradeyaa meesha ka dacweysanaa. Hadalkaaga ma raba ani. Cabdiraxiin iyo Cabdifataax mid kamid a meeshaan soo istaaji.
Okay, hay su-aala ku weydiinaa.
Iskaaga deg meeshaan, hadal makaaga banaanay.
Hadda inaa baxda Inaa waddanka baxda ma rabta adiga hadda?
Waa runteed, waa runtii.
Inaa waddanka hadda ka baxda ma rabti mise ma rabin?
Cabdixakiin, Cabdixakiin, muud ka soo bax.
Cabdullaahi abo, wadanka inaa hadda ka baxdo ma rabtid.
Lama Cabdi Cabdulaahi Kulama hadlayu ku yidhi de.
Okay, it's fine then.